Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talada bisha Juun oo 9 sanada 2026-ka. Qodobo doorasho noqon doontaan waxaa ka mid ah dil argagaxle oo ka dhacay gobolka Sool ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sababay isku dhacyo markaasi ka dhacay deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Adna Aadan oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale gebi ahaanba qaar ka mid ah howlwadanada bahda caafimaadka ayaa waxa ay ku wareejisay agab caafimaad ciidanka qaranka ee Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo aada loogu bogaadiyey markaa tallaabada ay qaaday Doctoreso Edna Aadan markaasi oo ka mid ah gebi ahaanba haldoorka Somaliland. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa wararka la xiriira gebi ahaanba xisbiga mucaaradka ee ka ah iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo heshiiyey, iyo wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Waxaa Turkiga uu bedelay gebi ahaanba safiirkii u joogay Soomaaliya xilli uu doonayay inuu dardargeliyo markaasi howlihiisa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay safiirka cusub ee Turkiga uu soo magacaabay iyo gebi ahaanba qorshayaasha uu damacsan yahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaa dunida oo dhan markaasi ay ka hadlaysaa soo celinta lagu sameeyey garsoore Cumar Carte oo ugu dambeyn ka hadlay waxaa ka qabsaday markaasi Mareykanka markii uu tegey iyo wixii markaasi gebi ahaanba uu kala kulmay garoonka in halkaasi lagu xidhay. Waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho oo hadda uu kasoo degi doono siday wararku tilmaamayaan, iyo waddan aan Soomaaliya ahayn oo laga dejiyey markii laga soo tarxiilay markaasi dhanka dalkaasi Mareykanka. Maxay tahay su-aalaha uu markaasi gebi ahaanba Cumar Carte ka jawaabi waayey ee guud ahaanba lagu soo celiyey, iyo weliba sababta arrinkaasi loo sameeyey xilli Mareykanka aada looga hadalhaya markaasi gebi ahaanba inuu bahdilayo dunidii oo dhanba? Waxaana la arkayay saacadihii ugu dambeeyey ciyaartooydii markaasi ka tagtay wadamada qaaradda Yurub qeybo ka mid ah oo si xun markaasi loogula dhaqmayo garoomada wadankaasi Mareykanka, qaarkood markaasi dharka intiisa badan laga dhigayo, markaa meelo gaara la geynayo. Arrimahaas oo markaasi noqday kuwo aada iyo aada loola yaabay. Koobkan adduunka ee dalka Mareykanka markaasi ka furmaya iyo Canada iyo guud ahaanba waqooyiga America ay qabanayaanna wuxuu noqday mid markaasi abuuray buuq fara badan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira wadamada bariga dhexe ayaa xaaladooda kasii dareysa. Mareykanku waxaa saacadihii ugu dambeeyay Donald Trump uu sheegay inuu ka niyad jabay in lala xiriirin waayey ama markaasi loo xiriirin waayey ama uu la hadli kari waayey hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iran oo loo diiday markaasi inuu la hadlo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi gobolka Sool ka dhacay iska horimaadyo, taasi oo sababtay markaasi dhimasho iyo dhaawac siday wararku ay sheegayaan. Deegaanka Boqorkeyn ayaa waxaa ka dhacay dil loo geystay markaasi haweeney, waxaana maleeshiyaad kasoo duulay dhanka Laascaanood siday wararku sheegayaan ay halkaasi ka geysteen dil aada u foolxun. Waxaa la dilay haweeney lagu magacaabaya, Allah u naxariistay, Farxiye Axmed Roble oo markaasi gebi ahaanba deegaankaasi laga yaqaanay. Ciidamo maleeshiyaada oo socda ayaa la sheegay markaasi inay dileen. Dhaqaaqyada guud ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan ayaana weli u muuqata markaasi mid aanan bogsanin, iyadoo maalin maalinta ka dambeysa markaasi ay dib usoo laabanayaan gebi ahaanba xiisadda iyo colaadda ka taagnayd muddada dheer deegaanadaasi. Markii uu dilkan dhacay kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo la xiriira in ay qaarkood markaasi dadkii guud ahaanba ay ka dhimatay Farxiya inay qaadaan tallaabooyin argoosi oo kale ah. Iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland militarigu ay bilaabeen dhaqaaqyo ay ku fogeynayaan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ee iyagu maalmihii ugu dambeeyeyba dhac ka sameynayay markaasi deegaanadaasi. Waxay warku tilmaamayaan inay isku dayeen inay geelo dhacaan, inay isku dayeen markaasi inay gebi ahaanba ay dhacaas sameeyaan, balse ay dadka deegaanka iska difaaceen iyo ciidanka qaranka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi gurmad ahaan ku tegay. Dhinaca kale Doctor Edna Aadan oo markaasi saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba ciidanka Somaliland ku wareejisay agab caafimaad ayaa si weyn waxay sheegtay inay ula dhacsan tahay guud ahaanba xilligan in ciidanka qaranka Somaliland isbedel weyn lagu sameynayo oo guud ahaan muhiimad gaara markaasi la siiyey. Sidoo kalena shacabka Somaliland loogu baaqay inay garab istaag markaasi u muujiyaan ciidanka qaranka ee Somaliland oo kamid ah markaasi ama ahba tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhay qeyb ka ah Turkigu waxa uu bedelay safiirkiisii uu joogay magaalada Muqdisho, arrinkaasi oo loo arkayo in xilli xasaasi ah Oo maalmihii ugu dambeeyey Turkiga uu waday markaasi qorshe uu ku dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu bedelo markaasi safiirkiisii Soomaaliya u joogay, waxay muujinaysaa in Turkigu uu wax weyn markaasi damacsan yahay xilligan, islamarkaana uu doonayo in qorshayaal waaweyn uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay go'aansadeen inay bedelaan safiirkoodii hore, islamarkaana safiir cusub ay hadda soo magacaabeen. Waxaa dhinaca kale wararkan soo gaadhaya qeyb ka ah garsoore Cumar Carte ayaa bixiyey xog cusub oo ku aadan safarkiisa Mareykanka iyo wixii ka qabsaday markaasi dalkaasi Mareykanka markii uu airportka lagu qabsaday. Garsoore Cumar Carte ayaa sheegay in lala yeeshay wareysi dhanka socdaalka ah oo qaatay 11 saacadood ka hor inta aan loo diidin inuu ka qayb galo markaasi koobka adduunka ee Mareykanka, inkastoo uu haystay warqadaha saxda ah, fiisaha saxda ah iyo weliba sida uu sheegay gebi ahaanba inuu halkaasi tegi karo. Cartan oo lagu waday markaasi inuu noqdo qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee garsoor ka noqda finalka koobka adduunka ayaa Isniintii laga saaray liiska kadib markii laga diiday inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami. Ma jirto sabab dib u celinta Cartan ku saabsan oo kasoo baxday laanta socdaalka Mareykanka, balse Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo ku jira liiska mamnuucista socdaalka ee uu soo saaray maamulka madaxweyne Donald Trump. Kadib markii uu la hadlay madaxda Mareykanka, xiriirka adduunka ee FIFA wuxuu sheegay in Cartan uu ka maqnaan doono tartankani. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay ama uga niyad jabsanahay, ayay sheegeen gebi ahaanba wadamadaasi ama guud ahaan markaasi hay-adda dhanka kubadda cagta ee FIFA. Dhinaca kale waxaa wararku markaasi ay tilmaamayaan gebi ahaanba in magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay maalinta berri ah, iyadoo la geeyay wadanka Turkiga oo hadda uu ku sugan yahay garsoore Cumar Carte. Dhinaca kale ciyaartooy caan ah iyo sidoo kale gebi ahaanba xubno kala duwan oo dunida caanka ah ayaa arrinka Cumar Carte markaasi ku tilmaamay gebi ahaanba mid Mareykanka looga baahan yahay inuu keeno qorshe cad oo arrinkaasi ku aadan, maadaama mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ee qaaradda Afrika marka dhanka garsoorka la joogo ay arrintaasi ku sameeyeen, socdaalkuna uu yahay markaasi wax ay cid walba sameyn karayso, maadaama guud ahaanba xilligan qof noocaasi oo kale ah in lagu soo celiyo waddankaaga baa la mamnuucay, oo wax markaasi guud ahaanba uu ku tilmaamay ama ay ku tilmaameen waxaan loo dulqaadan karaynin. Akhyaarta sharafta leh wadan kala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.